Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa ugala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a Sheekh Cali Dheere oo markii ugu horreysay ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in wadahadallo ay la galaan si meesha looga saaro dagaalka Al-Shabaab looga qabsanayo dhul hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa shirka ka socda dalka Masar, iyo mowjado siyaasadeed oo ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga maleegayo magaalada Muqdisho. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa sheegay in wakhtiga ugu dhow ay soo afjari doonaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a dalka. Taliya ku-xigeenka kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in Shabaabku ay halis ku yihiin noloshooda, taasina ay ciidanka ka caawisay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadkaasi. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen ayna garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku haysa, ayna iska dulqaadaan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka Danab. Taliya ku-xigeenka oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaya gulufka ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in howlgalladan ay kuwii hore kaga duwan yihiin, iyadoo shacabku ay garowsadeen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab islamarkaana ay howlgeliyaan ciidamadooda. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii hore. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalku waa uu sameynayey, dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya waa ay jiri jireen, laakiin hadda kii hore waa uu ka duwan yahay. Bulshadii oo dhan ayaa waxaa u kacay in ay iska xoreeyaan nimankan, haddii sakiir iyo kabiir yahay iyo hadduu qof caajisa yahay intaba, intaanan la dhaafin. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka 5-tii sano aynu kasoo gudubnay ay si weyn ugu diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii horeba shaqadu waa uu waday, haddana isagoo intii kasii niyad iyo awood fiican ayuu wadaa dagaalkii argagixisada lagula jiray, isagoo kaashanaya dadkii deegaanka. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin kuwii hore, waa bulshadii iyo ciidankii oo isgarab socda, ayuu yidhi. Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan ayaa qaba in Shabaabku aysan lahayn awood ay xilligan ugu bawacdhigi karaan ciidanka qaranka iyo shacabka oo wada socda, isagoona ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda inay sii wadaan xoojinta awoodda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaabna xilligan waxaa la doonayaa in la xoojiyo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiyaha dagaalka lagu xoreynayo gobolkaasi ayaa gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalka Xamar uu ku tegey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu doonayo in wax laga bedelo qorshaha dagaalka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, maadaama ay iyagu bedeli karaan qorshahooda dagaalka, wuxuuna qorshihiisa la wadaagayaa madaxda qaranka sida uu sheegay. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka socday dagaal u dhexeeya qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sida reer Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in Muqdisho uu u yimid inuu la kulmo madaxda dowladda federaalk si qorshihiisa dagaalka uu la wadaago iyo baahiyaha ka jira deegaanada dowladda federaalk Soomaaliya aan looga maarmeyn. Safarkayga wuxuu ku saabsanaa maadaama waqti dheer aan ku jirnay dagaal, waxaan dowladda la wadaagayaa macnaha uu sameeyey dagaalkii aan galnay. Waxaa jira waxyaabo aan uga baahan nahay dowladda federaalk, ayuu yidhi. Guddoomiyaha oo waraysigan siiyey idaacadda VOA-da ayaa sheegay in dhul aad u baaxad weyn ay xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, balse hadda ay ku harsan yihiin deegaano yar oo dhinaca galbeed ka xiga webiga Shabeelle ama gobolka Hiiraan. Markii la eego xeerka dagaalka, inta ay la eg tahay khatarta aad wajahayso ayay guusha aad gaari karto la eg tahay. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u fiican yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ayay u dagaalantay. Dagaalka Hiiraan wuxuu ku socdaa sidii aan u qorsheynay, ayuu yidhi, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in wax walba miiska wadahadalka ay ku dhammaystaan isaga iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo waraysi dhinacyo badan bixiyey ayaa waxaa markii ugu horreysay afkiisa laga maqlay in wadahadal ay uga baahan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya.
Cali Dheere oo waraysi siiyey wariye wejigiisa qariyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan dowladda, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisa uu yahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ayna jeclaan lahaayeen in meel dhexe la isugu yimaado oo la wada hadlo. Wuxuuna sheegay in iyagu aysan dhibaato xooggan wadin, isaguna uu yahay nin dhallinyaro ah oo meeshii dhallinyaronimada ugu wanaagsaneed uu ku jiro. Cali Dheere ayaa sheegay in nin reer Muqdisho uu yahay, Muqdisho uu wax ku bartay, Muqdisho uu ku soo barbaaray, weligiina uusan tagin dibadda oo ay ugu dhowdahay Addis Ababa iyo Nairobi. Wuxuuna sheegay in xilligan dagaalka socda iyaga aysan ku daalayn, laakiin uu sheegay in dowladda ay tahay dowlad ay ku daali doonto dagaalka. Cali Dheere kama uusan hadlin dhulkii tirada badnaa ee laga qabsaday, askartii laga laayay iyo weliba sida dagaalkan uu u xanuunjiyey ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku eedeeyey ciidamada dalka ku sugan ee shisheeyaha inay laayaan haweenka iyo carruurta, islamarkaana wuxuu tilmaamay askari horey loo soo qabtay oo Burundees ah inuu afkiisa ka weydiiyey maxay tahay sababta aad u laysaan haweenka iyo carruurta. Wuxuuna sheegay in askariga uu ugu jawaabay, annagu waxaana la yidhi Al-Shabaab ayaa dhib ku haya dalkan ee caawiya, sidaa daraaddeed hooyooyinka iyo carruurta aan laynayno waxaan u laynaynaa, hooyooyinkana waxay dhaleen Al-Shabaab, carruurtana waxay noqon doonaan Al-Shabaab, ayuu yidhi. Laakiin Cali Dheere kamuusan hadlin dadka Al-Shabaab sida joogtada ah magaalada Muqdisho ay ugu laayaan ee shacabka ah oo ay ugu dambeysay qaraxii Zoobe ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen iyo kii warshadda nacnaca oo dad badan oo dhallinyaro u badan ay ku leedeen.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka socda dalka Masar wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka heerka caalamiga ee isbeddelka cimilada looga hadlayo ee ka socda dalka Masar, kaasi oo diiradda lagu saarayo sida isbeddelka cimilada uu u saameeyey dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqon kara wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay adduunka, waxaana uu adkeeyey gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Sanadkan aan ku jirno, in ka badan 800 oo milyan oo qof oo Afrikaan ah ayaa waxaa haysata cunno yari. Soomaaliya gudaheeda, in ka badan 7 milyan oo qof ma dabooli karaan baahiyahooda cunto ee aasaasiga ah, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo sababta waa cimilada dunida oo isbedeshay, ayuu yidhi, isagoo ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada in arrintan ay ku garab siiyaan dowladda sidii arrintan wax looga qaban lahaa, islamarkaana beesha caalamka kaalmo looga baahan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.